Guddida joogtada ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland oo horkacayo wasiir Sacad Cali Shire. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada aqalka wakiilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cumar, wuxuuna sheegay in wasiirka iyo guddida ay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal looga gaadhi lahaa miisaaniyadaha soo noqnoqda.
Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii toddobaad, waxaa 29 bishii toddobaad, waxaanu isugu nimidnay annagoo ah guddigii joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaraddii maaliyadda xubnaheega kala duwan oo hogaaminayo wasiirka maaliyaddu, mudane Sacad Cali Shire, shir isxog waraysi ah iyo isla eegid. Waxaad ogtihiin in waayadani dambe arrimaha miisaaniyadda oo kale ay ka soo noqnoqdeen, isu celcelin iyo isfaham la'aan yari ay ka jirtay. Markaa sidii aan u xallin lahayn ee aanay taasi dib u dhici lahayn, maadaama aanu mas-uuliyaddii wada leenahay oo ay annaga naga dhaxayso, wixii khilaafa si aanu u sii xallinno oo haddii ay tan maanta ka timiday ta dambe aan u sixi lahayn ayaanu isugu nimidnay. Aad baananu uga sheekaysanay arrinkaa, aad baanu u rogrognoon u lafagurnay, kolleyna waanu isla garannay. Sidoo kale waxaanu warbixin uu naga siiyey wasiirku arrinta dhaqaalaha ee dalka, arrinta dhaqaalaha dalka ee guud. Kolley wixii annaguna aanu talo ku kordhinaynay waanu siinay. Intaan isugu nimidnay intaasay ahayd. Waan si fiican baanan isula fahnay. Aad baanad u mahadsanta. Waxaan ku xallinay wixii problem keenaya, dhinacay doontaba ha ahaatee, inaanu xeerarka u raacno, aan sideeda aan si guud oo wada jirana u xallino.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Ujeeddadii aanu isugu nimi iyo waxyaabihii aanu ka wada hadalnay, guddoomiyaha runtii yidhi. Waxaanu golahaanu nimi halkan innagoo ka jawaabayna martiqaad ay guddidu noo samaysay. Waxaan ka wada hadalnay saddex arrimood. Mid waa xaaladda dhaqaalaha, midna waa xaaladda miisaaniyadda, midna waa wada shaqaynta. Arrinkaas si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu ku soo gebagabaynay in haddii aanu nahay annagu wasaaradda maaliyadda aanu golaha si dhow ula shaqayno insha Allah mustaqbalka. Aad baa mahadsantiid.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.